Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha TV-ga waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like and share. Cali, madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayey madal ay ku qalin jebinayeen arday reer Burcaa, wuxuu sheegay in Turkigu sababta uu dagaalka ugu jiro Soomaaliya ay tahay inuu dantiisa ka dhex arkay. Hadalkaasi waa hadalkii aad hore u sheegtay, hadalkaagii buu tix raacay. Maxaad ka fahantay xogta madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan dee ka fahmay haddii uu madaxweynuhu ka hadlayo arrinkaa, dhowr baadisoocood aan leeyahay baan ku arkaa. Waxaa moodaa inuu madaxweynuhu quuli leeyahay inuu xuquuqdii, ma garanaysaa, hadalka uu isiiyo.
Ee Cali Duldul iyo Cirjiira.
Iyo Cirjiira ayaan dee jeclaan lahaa. Anigu baa waxaan sheegaa wixii madaxweynuhu yidhi, ta'kiid baan ku sameeyaa. Markaa mudane madaxweyne, hadalkaa Turkigu inuu dee wuxuu u dagaalamayaa tahay dare uu Soomaaliya ka leeyahay, aan weliba qaaxay oo caddeeyey, oo aan idhi waxa weeye cisbitaalka Digfeer, aan idhi waxa weeye gegida diyaaradaha, oo aan idhi weliba dekedda, oo aan ku daray saldhigga weyn ay ku leeyihiin meesha, oo aan ku daray heshiiska 10-ka sannadood lagu siiyey ilaalinta badda, oo aan ku daray kalluumaysiga iyo waxyaalaha kale khayraadka badda ku jira.
Weliba Cali Duldulow, aan kugu daree, madaxweynuhu ciidamada Masar tabtii aad uga hadashay ee aad tiri waa reer Qayla Weyne, yaa oo waxay berigii Soomaaliya markay Itoobiya la dagaalamaysa ay tireen, tabtiibuu uga hadla. Ma dhegaysatay taana?
May, walla iga tahay, bila iga tahay, xusuusada maa dhegeysana, dadkun baa ii sheegayey. Had iyo gooraale feedback-ka uu soo celiyo waxaa ka helaa bulshada dhexdeeda. Way soo wacaana, waxay idhaaheen ama madaxweyne saas u hadlay, ama wasiirkii arrimaha guduhu saas u hadlay, ama kii dibadda saas u hadlay, ama Ismaaciil Cumar Geele saas u hadlay. Iyagaa igu soo celiya. Anigoo intaan wax daawadaa way iska yartahay, wax yar oo kooban baan daawadaa. Marka waxaan leedahay dee Masaaridana waxaan ku yidhi qola waa reer Gaashaamo, aad bay u qaylo wen yihiin. Marka waxaa leedahay ciidamada Masar ma haystaan dhaqaale, oo ma haystaan mushahar, oo ma haystaan imkaaniyaad kale, oo ma haystaan qalab military oo iminka laysku hadlayn karo, oo maraakiib ma haystaan, oo dhaqaalihii waxa weeye 3 sannadood muddo iminka gaadhaysa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku lacagtii ay siin jirtay may siinin. 50 milyan oo ka soo geli jiray Kanaal Suways, sidii Xuutiyiintu halkaa uga bilowday, bele iyo baas watii laga qaadaa, koob shaaha kama soo galo. Ciidamada Masar waxay ku hoos noqdeen dadka shacabka ah shaqooyinkii hoose ay hayeen.
Waayahay, madaxweynuhu dee waa daawadayaasheenna, waan salaamaynaa madaxweynaha Cirjiida TV. Madaxweynuhu ku xidhaya, madaxweyne, waan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan maanta wuu hadlay, wuxuu leydh kaga kacay odaygii Siciid Sulub. Wuxuu yihi ninku hadduu qooqay inuu anagana soo maray ahayd. Bal ka war arrintaa.
Waxa weeyaan horta arrintu dee arrin jirtay bay ahayd. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in markii aan ku yidhi war meesha iga qabta ay ka diideen madaxda dalka haysataa, ama kuwan ha noqoto ama kuwii hore ha noqoto.
Oo lagu yidhi lagaa maarmi maayo.
Laga maarmi maayo. Wuxuu yidhi sidii imin baa dee ku joogay meeshiina inaan ku daalo dee ku caajisay oo aan nin weynahay oo dee aan oday ahayna waa Waayeel ahayna dee way dhib muuqataa, laakiin dee maanta adigoo sidii ku jira waa ololii bilaabay buu yidhi.
Way sogahay.
Maantana asxaabtii mucaaradka ahayd baa tii haddaad maalintii hore diiday, ma annaga haddaad nagaga tegaysaa cidlada oo diiday. Markaa wuxuu yidhi adiga Siciid Sulub la yidhaahdaa, horta wuxuu yidhi Siciid Sulub iyo Cabdirashiid Bakar midna qurux uma yeelin arrinta. Markii hore suuq madow bay wax ku kala iibsadeen. Cabdirashiid Bakarra imanka nin weyn weeyo, aada u waayeela, ha iskaba xanuunsadee. Isla markii uu xoogaa uu qaatay, uu isku hubsaday, ayuu yidhi waa Dhulbahanto, waa lahay kursigiina dhacsada. Yaa dee waxaan ku yidhi runtii meel fog kama keenino, waa ina fakaro, waa reer aada takaro, reerkaas bahasha kuwa qof iyo qof baan u aqaanaa, waana reerkii dadka ugu wanaagsan weeye gowladii.
War reer magaalkii hore.
Waxa weeyaan waa niman calooshoodu Tahay aanay waxba caloosha ku qarsan weeye. Kawle wuxuu doonuu ka odhanayaa, iminkana wuu iska ilaawayaa. Haddaad iminka 10 reerkooda madaxa ka goyso, markaasuu bay boodayaan oo yaacayaan, soo maha? In yar haddii la joogo, waar waa la heshiiyey baa lagu yidhi, mase waar waa tii la heshiiyey diga daawniyo waa iyo way ka seexan jiraan reer Hagarba maa reer Faarax Hagar oo dhan. Horta waa sidaa.
Marka arrinta
Waana iska kaa dilaya. Haddaad iska dishana la yaabi maayo. Wuxuu ku leeyahay naba waynu samaynaayo, maxaa xalade reer Hagarka kalaa dee yara baajuulaan cidi u tegine. Nimanka Faarax Hagar la yidhaahdaa 10 baad ka dilaysaa. Markay isku kacaanna waxay odhanayaan, mid baa odhanaya, war dadkaydaba waa laynaayo, maxaa la badboodaysaa?
Ee dadka lagu leeyahay.
Maxaa lagu leeyahay?
Waayahay. Laba mid baan haddaba kala garan waayay annaga shacabka doonaya noo kala sheegto. Siciid Sulub hungurigan ka galay xildhibaannimada, waxaan ugu kala garan weyne inay tahay dabaka werwer oo uu boqoyo sida odaygu haddii Kulmiye gaadhigu ka dhaco xagganba u bood, iyo inuu guddoomiyaha dee hungureeye guurtidow uu isiri daaqadda halkaa kaga soo bood. Labadaa midkee bay tahay? Mid saddexaadna way noqon kartaayo dee adugu waad noo sheegi karto.
Runtii anigu dee markii hore waxaan moodayey, maaragtay, dee iska hadaltinaan moodayey. Iminka laakiin guddoomiyaha caddeeyey qolada wuxuu ugu tegey eeg hadduu meel abbaaraayo inuu reerkiisa abbaare ahayd. Reerkiisu hadduu diiday, waxaan maqlayey dee wuxuu tegey ina Dhugado, ina Dhugadna wuxuu yidhi warar iyo igala tag hadalka oo Jamaal Dhugad ayaan maqlay weeye ninka uu maaragtay uu hungureeyey. Hadduu qoladaa ka waayey, halkaa inuu ku joojiyey yay ahayd. Dee qolada tan Dhulbahantee ama Hartiba maanta dee waxay u ekaanaysaa dee niman doonaya beliliqo oo dad doonaya la doonaya in la beliliqaysto dee oo ma garanaysa. Halkaa waxaa ku jira magaxumo, dee magaxumo ayaa ku jira.
Waar calow, doorashadii waxba kama hadhin, 90 casho wax ka yar baa ka hadhay hadda, soo maad garan? Markaa laba mid baan ku weydiinaya: probabilityga Kulmiye iyo Wadani, labadaasunbaa iminka meesha cartamayee ay u kala guulaysan karaan. Markaa dadkaynu dee waa dimuqraadiyad qabyaalad la huwiyey.
Qabyaalad baa la hubiya, haa.
Waxaan ku weydiinayaa, bal maanta siday reeruhu kala codayn karaan aan kala saaree. Heedhe, Garxajis iyo Subeer Awal iskaga tag, waa labada reer musharaxa kale leh. Reeraha kale bal cidday u codaynayaan ii kala sheeg.
Kuu kala sheega. Samaroon kala badhoo badh waxay u codaynaysaa Saajin.
Saajo ninka Jibriil Yonis.
Jibriil Yoonis waxaana weeye Makaahil bay dee noqonayaan, marna Makaahil bay noqonayaan, marna dee Jibriil Yoonis bay noqonayaan.
Waaye, waa ninka landheeraha.
Waxaa weeye waa ninkaasoo dee isagu kursi hore Cabdiraxmaan Tolwaa ayaa ugu dambeysay dii.
Waa run.
Iyo Daahir Riyaale.
Waa run.
Soo maaha? Oo Makaahiila.
Maxamed Casar 14 sano fadhiyey.
Fadhiyado may xishoone, waa kuwa maydhay, way maydheen dee reerkaasu. Eeg hadda.
Waayahay, kaa 50 baa taa siisay Kulmiye.
50 wey.
Waayahay.
Reerkii layaa Habar Jeclo codkooda horta zero buu ku ururaya, aan kuu sheegaya.
Maxaa codkooda sidoo ugu ururisa?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Saddex nin oo culculus baa gelaya. Xirsi dhinac buu kaga jiraa. Maxamed Kaahinde dhinac buu kaga jiraa. Maxamuud Xaashire dhinac buu kaga jiraa. Waxa weeye guusheedu waxay noqonaysaa saddexdaa marka la isbarbar dhigo, haldheerida Kulmiyaa yeelanaya.
Miisaanka Maxamed Kaahin baa qaadanaya.
Yaa qaadanaya.
Waayo, 60% markaa isaga siisa.
Haa.
Arab Sheekh Isxaaq isaga xaggaad raacisa?
Dee Arab iyo goormee Wadani kala dhinteen? Miyay isku soo dhowaadeen? Iskuma soo dhowaan.
Goormay kala dhinteen?
Waxay kala dhinteen maalintii doorashadii ugu dambeysay.
Golaha deegaanka.
Haa, 24 nin baa ka sharaxnaa golayaasha kawladii. Kulmiye labaa ka sharaxnaayoo midna golo deegaan buu ahaa, midna wuxuu ahaa baarlaman. Dee budkigii baarlamankaa way soo saareen, waxay dhahaan codkaaga lagu murmi maayo, halkaasay dhigeen. Intii kale in allaale intii ka sharaxnayd Waddani waxaa codkoodii yaa ku soo baxay. Waxaa ku soo baxay Carabala, waxaa ku soo baxay Gumbuur, hadda eeg, waxaa ku soo baxay reer Sugullo dee magaalada deganay, waxaa ku soo baxay hadal meel wixii kalena Ciidagala divide by two Isaxaaq Reerkii Garxajis la yidhahdo baa yaa saamiga ka tuuray. Ya runtu ma fanta gawl.
Waaye Toljecle iyo Ayuub.
Toljecle Ayuub halka Sacad Muuse maraan bay marayaan.
Oo maxaad kula maagta?
De waxaan kula maaga.
Ma Cibraanka iyo Sambuurka Habar Jeclo say u raacaan baad u raacaysa xaggana?
Dee waxa weeya dadku soo isku ood maaha, dadku dee waa isku ood. Ilaa maalintii dunida la taagay ama dee layna yidhi Isaaq ama Sheekh Isxaaq baa tihi, Toljecle iyo Ayub waxay uun la bahahaayeen Sacad Muuse dee.
Oo Subeera wara.
Oo Subeera wara. Haddaanay iyagu aanay ku jirin oo aanay dhaqin oo aanay dhowrin oo aanay dee may hana qaadeen. De waxa yare kale yimaadaa waa cabati lagu kala cabanaya uun.
Waayahay.
Kowdhe, nin waliba wuu ogyahay dee ninkiisa.
Waayahay, waxaa kuu hadhay Ciise iyo Gabooye.
Aan kuu sheego, Gabooye waxa weeye waa 90% waa Kulmiye.
Waa Kulmiye.
Waa tii ay ku quusteen Gacan Libaax markii madaxa la iskaga taagay.
Oo arrintaasaa ka cadhaysiisay.
Go-aan ba waxaa loo dhiibayba inta raggiiba wuxuu dadka waa la wada leynaya, waa u dareedeene dubihii ku dhacayna bahayna Cali diifta weli haysaba waxay la daradeynayaan dakharadeedii. Yaa ninkii aabbihii darbiya dhalay looma dur xule ee dib baa looga yaabiyo inuu kaaga sii dare ee ilmada carba duulba indhaha duba ka siiyeene degdegsiiya waa tayciyoon duqaa u laayeene nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiine. Ilma dacar waxay ahayn Gabooye. Aan kuu sheege, waxaanay laayeen odayaal reer Sugulle ah iyagoo godob ku leh ayay soo socdeenoo walaalkood reer Sugullaa dilay. Dabeedna maalintii dambay odayaal meel ku shiraya oo habeen dab ku shidanaya ayay iyaguna ay dileen afar iyo shan. Markaa wuxuu leeyahay ninkii aabbihii darbeele looma dul xule dib baaba looga yaabiye inuu kaaga sii daro ilma dacarba. Markaa muxuu yara duul bay indhaha duba ka siiyeen. Maalintaa nimanka Gabooye la yidhaahdaa waxa weeye waa laadheere, nimanku waa khatar. Waxaa la yidhi cirguyaan galbeed ka cusbaan, cirgu aan galbeed ka cusbaan garan waa makaa gala. Yaa sacab aan gamboolay tumin garan waa makaa gala. Diriir aan gabooye lahayn yaa garan waa makaa gala. Diriirtu haddaanay gabooye lahayn maaha asax maaha. Yaa nimanka Soomaalida ugu geesisan weeye.
Makaa Kulmiyaad raacaysa nimanka?
Haa, godobtooda ma ilaawayaan.
Waayahay.
Waa lagu kala dareeray. Maantana laysku walaaci maaye, waktiguunbaa dheeraanaye. Cas iyo inanka gaaban, inanka cas iyo inanka gaaban eedhe ayuunbaa dadka bahola jiirsiinaya. Maanta dadka ay marba meel ku shirinayaan ee kuraasida ay u dhigayaan ay soo buuxinayaan, maalinta doorashadii bay waayayaan. Dabeedna waxay odhanayaan dad dhintaa codeeyey. Nimanka Ciro Xirsi baa dhegta u seero, dadkii dhintay baa codkoodii lagu fadhiyaa kaadhkoodii kowladii. Waxba nin Habar Awal cidi kama qaadee, faataabakdaa la isdheeryahay isaaqeena kale faataabakdeenu dheerhaaye.
Markaa Win percentage waxaad siisay Madaxweyne Muuse.
Horta runta ma isu sheegnaa? Halkaa ninkaa fadhiista Habara Wala waxaa lagaga soo qaadaa meesha afaradille. Afaradille ma taqaana?
Afaradille maxaad ka wadaa?
Naxash.
Markaa waa hadduu dhinto unbaad leedahay.
Way.
Maxaa madaxweyne haddii cod laga helay meel ka soo baxay?
Codku halkuu jooga ayaa ka helaya Habara Walba 8 milyane.
Waxaan ku weydiiyey, markaad leedahay Habar Walba 8 milyana, baarlamaankii Garxaj siduu ahaa iyo golihii deegaankiina ogeynay, maxaad sheegi codka
Ninkan wuxuu ku hadlayaa war Habar Jecle iyo Garxaj sabcodood bay kusoo baxaan, kun kun bay ku fadhiyaan. Ragga ugu qaylada badaniya 1800 buu ku fadhiyaa inankii la odhan jiray gaabnaaye Tantomo gawdhi.
Axmed Khaliif.
Ayaa haa, Axmed Khaliif. Boormana waa taqaanaa inta lagaga soo baxo ninba ninka uu ka codka yar yahay. Eedhe waxaa Soomaalidu ku mahmaada, ay ku mahmaadaa, nin waliba ninku geela ka geela yar iyo ka fooli badan. Ninku markuu geeliisu maaragtay uu soo kacayo yar yahay, waa heesta iyo foolida iyo bababababa. Waxaad moodaa anuu inay soo qabaamayso. Reerka lehaa Barawal 6000 baa ugu yar waxay ku soo baxaan. Haddana 8 milyan reer xagee ka helay? Arab baa ku dhacay 6000 gobolka Hargeysa la yidhaahdaa. Habara walba meel kale waa Saaxil iyo waa Saaxil iyo soomaha Baradjax.
Markaa waxaad leedahay codka baarlamaanku kama turjumi karo dadka populationka codkooda.
Haa, waxa weeyaan reerka Habarawal la yidhaahaa in allaale inta codadkoodu yaalaan aadhe waa hay.
Oo markaa caasimadda ayaga lagu haysa.
Khasab Intii foog uu ku dhacay, qalinku ku dhacay, waxay noqotay intii Habar Awal degi jirtay ee ugu qaalisan. Dadkeena kale waxaynu ku soo baxbaxnaa. Sool maxaa lagaga soo baxaa baan ku weydiiyey? Sanaag maxaa lagaga soo baxaa? Daad Baleen maxaa lagaga soo baxaa? Dadkeeniyo maxaa laysaga barbardhigaya, laysu xaqiraya? Horta waxa weeye, marka aynu golay fadhino ardaayadeennii aynu faanayno iyo markay doorasho noqoto, waxaan way kala tegayaane. Habar Awal waxay noqonaysaa Jayne.
Niyo Habar Awal iskuma jirtay, Ciise Muuse laba qubbay kusoo baxaane.
Halkee kaga soo baxaa? Bal ii sheeg.
Berbere iyo Shiikh iyo tuulooyin.
Da Habar Jeclaa ku soo baxdo bariga ka degan, ma bari bay cod ku leeyihiin?
In Sacad Muuse ha dheh, Sacad Muuse dheh, ha odhanin Habar Awale.
Meel ma yaa Sacad Muuseba ka soo qaado, meela super power ahayn marka xad yo isu waalaysaa.
Waxaan ku Marka Cali Awal lagu daro waa super power.
Cali Awalso iyagu male iminkana.
Ilbaxnimada ku jirtaa miyaa?
Dadku waxa weeye, Maraykan muxuu waxaana cod iyo awooda ku hela? Waxa weeyaan iyo runta haystiitiinina, runta haystiitiinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.